Iyadoo dhowaan xulka qaranka 17 jirada dalkeenna ay guulo ka gaareen koobka Bariga iyo Bartamaha qaaradda Afrika, islamarkaana bulshada qeybaheeda kala duwan ay dirayeen fariimo lagu dhiirigelinayo dhalinyaradaasi, ayaa haddana bahda isboortiga degmada Marka waxa ay dhankooda hambalyo u direen xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah bahda isboortiga magaalada Marka oo goobjoog.
Ilaah waxaan hambalyeynaa ciyaartoyda 17 jirka oo Soomaaliyeed, guusha inuu keeneen iyo halgankii dheer la soo maray iyo tahajuudkii loo soo maray. Waxaan leenahay mar labaad hambalyo, hambalyo, soo dhowaada. Maantana waxaan rabnaa semifinal, waayo guushii daraada la gaaray koob loo dhigay. Koobkii maanta semifinal noo maraya. Wixii maanta dheer noo soo baxo, ciyaartooyda dhan waa buraarugtay. Dhalinyaradii maanta degmada Marka kulli, waayeel ilaa ka caruur, kulli kubadiya hadday soo qabsadeen. Macnaha rajada waxaa noo yeelay wiilashayna 17 jirka ah. Hambalyaan leenahay mar saddexaad, soo dhawaada walaalihiina, waa naga faraxseen. Ummadda Soomaalida wuxuu sheegaa dadkaasi waa inaa mudnaantooda ay helaan wax alla waxaa loo qabo karo, hataa codka ninkaa waxaasna codka oo taageer uu yahay, waxaa la mid yahay adoo jaa wax qabtay oo waxay qabteen adoo qabtay camal. Marka waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay didan jiinka xiga inay ku daysadaan, yacni sidaan yani wiilasheena ay sameeyaan, meeshan inay ambaqaadaan, ayagana meel wanaagsan ay noo tagaan, taasaan rajaynayna.
Waxaan u hambaliyeynayaa, waa marka laba saddexaad aan hambalyeynaya ciyaartooyda 17 jirada aan u hambalyeynayno oo aad iyo aad macnaa juhd u geliyeen si ay koob u soo qaadi lahaayeen. Maasha Allah, Ilaahayna waa u aqbalay ducdooda. Nuur Amiin iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliya oo u weyn Cali Shiine, guddoomiyaha, xogeyaha, dhammaan oo juhdigaasiiti oo iyagana si fiican u taabageliyey koobkaas, riyadooda Ilaahay waa u aqbalay, alxamdulilah. Haddana waxaan u rajaynaynaa sidaas isi la mid ah inay koobkaas u soo qaadaan, in badan inay sii dhaqaaqaan. Mar walbana waa garab joognaa inaan dhiirgelino. Annagana degmo ahaan degmada Marka waxaan hadduu Alla yidhaah ka xiriir ahaan degmada Marka waxaan ku dadaalaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, ciyaartooyda degmada joogto keeda ugu fiican, ugu laacibsan, ugu fiican inaan soo gudbino si qaranka ugu cayaara isagana, si oo xiriir kubadda cagta Soomaaliya ugu gudbino, si ayagana ay u dheelaan qarankaas. Hadduu Alla yidhaahdo, annaga naftirkeena waa ku baraarugnay. Hadduu Alla yidhahdo, insha Allahu tacaala, waan ku dadaalaynaa saan usoo gudbin lahayn ciyaartooydaasi oo qaranku cayaari doono.
Maanta waxaan u taaganahay hambalyada dhalinyarada 17 jirada ee kusoo guuleystay koobka CECAFA ama Bariga iyo Bartamaha Afrika. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa macallinkii tiimka 17 jirada, Macallin Nuur Amiin, iyo dowladda Dan Qaran ee ayada juhdi gelisay in ay kasoo guuleystaan, ay kusoo guuleystaan koobkii Bariga iyo Bartamaha Afrika. Sidaa daraaddeed waxaa magaalada Marka garoonka Banana di Oro lagu qabtay koob hambalyada la xiriira. Maantana wuxuu maraa semifinal. Marka waxaan ku rajo weynahay, haddii Alla idmo, inay step step gaaraan xataa heer caalami oo ay ka qayb galaan ciyaaraha adduunka, haddii Alla idmo, sanadaha nagu soo aadan. Marka hambalyadaas ayaan la wadaagaynaa ummadda Soomaaliyeed dunida meel kasta ay ka joogaan.
Si kastaba, hambalyadan ay dirayaan bahda isboortiska degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku soo aadaysaa xilli xulka qaranka dalkeenna Soomaaliya ee 17 jirada ay guulo la taaban karo ka soo gaareen koobka Bariga iyo Bartamaha qaaradda Afrika. Cabduqaadir Ismaaciil, Goobjoog TV, magaalada Marka.